Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ayaa caawa magaalada Hargeysa ku qabsaday xaflad ay ugu dabaaldegayaan guushii ay kasoo hooyeen hanashada shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Xafladani waxaa kasoo qayb galay shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada, xildhibaanada labada xisbi mucaarad ee guusha dhaliyey, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiyada mucaaridka.
Qaran weeye Somaliland, dadku wada khushuuceen xisbiyadooda qarankiyo qaabka loo tartamayaba. Qaran weeye Somaliland, dadku wada khushuuceen xisbiyadooda qarankiyo qaabka loo tartamayaba. Hadba qofkii la doortee qaabanaya.